Musharaxa, labada musharax iyo guddoomiyaha, hawshu way noo qaybsan tahay. Markay safarada u baxaan, anuu dhufayskan ku hadhaa, dhufayskan ku hadhaa. Waxaa la yidhaha halkaa ka libaaxiyee intaanu maqannahay. Markaa libaaxiyey baan ku maqnahay, waan la kulmay munaasabadan. Aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo. Mar walba anuu kalsooni waan ku qabay beeshan. Beeshu waa laba dhinac, waa bari iyo galbeed. Galbeedku had iyo jeer waa wagash wagash, idinku laakiinse mar walba wixiinu u caddaa. Dad mukhaalifo leh oo isku duuban oo talo kala qaata oo isogol ayaa tihiin. Annagana waxaa noo noqonaysaan imanka wax lagu daydo, wax lagu daydaa noo noqonaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku faanaa. Waxa weeye, anuu maalin horaan sheego, wax la kala doortaaba horta meesha ma yaallaan. Ninkii caqli laba uu garanayaa, laba musharaxoo la kala doortaa meeshan ma yaallaan. Ninka maanta le laba musharax baa la kala dooranayaa waa nin hadhay. Dalkii intaa maqan waa ogtihiin, intaa maqan waa ogtihiin. Ayaamihii dagaalladu bilaabmeen ay waxoogaa socdeen, annagii odayaashaas waanu u tagnay. Sidii arrinta loo xallin lahaa ayaanu ula tagnay, una u gacansaynay. Halkaaba maanta may gaadheen, halkaaba maanta may gaadheen. Hadduu maalintii taladeedii qaadan lahaa, nabad baa lagu soo dabaali lahaa, maantadaa la qaxiyeyba madaafiicda laga dayn lahaa, ciidamadaa magaalada laga durkin lahaa, wadahadal baa imaan lahay. Wuu nagu gacansaydhay. Dee waxa dhacayna waa idinka arkaya. Marka allahuma annaga waxba naguma baaqan, talo nagumay baaqan, wuxuu damiirkaygu nafaraya nagumay baaqan. Waanu ku dhiiranay, waanu u sheegnay, waanu hor fadhiisannay. Ilaahay kama yeelin. Waxa ina dhexalsiisayna waa arkaysaa. Intaasaan kaga baxaya. Waxa weeye, maanta tala damboo ku hadhay xisbiga Kulmiye ma jiro. Madaxdiisa haddaad aragto niman laga sugayo talo cusub, khasaaraha ay sameeyeen khasaaro kaloo la mida mooyaane. Marka waxa weeye, Somaliland maanta wax la kala doortaa ma jiro, musharaxiin simani ma jirto, xisbiye simani ma jiro. Innagaa boqonta iska goynay haddaynu maanta mar dambe cod siino ninkaa talada halkaa dalka la lumay, bimacna kelima wuu la lumay. Waxaa ka aragtaan Burco waa xudunta Somaliland, waa xundhurtay kaga taallaa. Maanta siday Burco tahay ayaa idinkaga filan. Waa magaaladii xudunta ahayd ee bari iyo galbeed isku xidhaysay. Maantana iyadoo dalkoo dhami wada fadhiyo oo magaalada caasimaddii aanu joogno gaajada taalla iyo baahida taalla iyo dayacanka yaalla, ayaa haddana gobollada barigu way ka sii xag jiraan, way ka sii xag jiraan. Waxa weeye, Ilaahay madaxdaa madax ka duwan haynoo keeno. Waxaa inoo ballana, dad baa idinla iman doona codka ha la qaybiyo. Cod la qaybinayaa ma jiro. Waddani madax baanu ka nahay, xisbiga annagaa madax ka ah, Xirsi waa odagayagii, xilalka u waaweyn oo dhan annagaa hayna. Markaa ballanteenu maanta waxa weeye, cod kala hadhayaa ma jiro. Musharaxana codkaynu ku hubsanaynaa, madaxweyneynu soo saaraynaa, xisbigeennana waxaynu kala hadhaynaa ma jiro. Ninkii xisbiga hagrada